Diyaaradda ila kacday. Wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho ayaa diyaaradda markay bar ila soo maqnayd oo khadka iga waayey ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mase muu soo duulin? Waxay ku tidhi, qoqaagu halkuu soo duulay? Muqdisho. Maami, qoqaagu qolku jiifaa, ma muu bixin. Waa kaas, waa lagu celiyay. Naabaldaa orda, qoqaaga kasoo qolkiisa ma jooga, ma jooga, ma jooga ahaa. Markaasay cayay qabsatay. Saadiqow, haddaad soo dhaweyso, Saadiqow, haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow, haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow, waan kala dhimanaynaa. Saadiqow, ma soo dhaweyn kartid. Saadiqow, ma u imaan kartid. Saadiqow, ma ka soo ag wareegi kartid. Saadiqow, shaqo kuma soo darsan kartid. Saadiq Cagmadhiga haya buu ku yidhi. Islamuu kay duubin, islamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigii baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo oo Muqdisho wax ku duduba, dadka waraysyada ku duba ka mid ah, ayaa airportka xagga iyaguna ii joogay oo inanka la soo dhaweyn buu ii diyaarinaya. Inanka Saadiq Cagmadhiga waa ninka soo dhaweynta ii diyaarinayay ee gurigiisa, guri uu deganaa xitaa doonayay inaan dego magaalada baashaalo, magaalada waxaan kurdoobiyo. Gaari baanu ii keenin, wax kalaanu ii keenin, airportkunbu yimi. War Saadiq mafacadda, alxamdulilah, iduubaanoo muuqaal soo socda iga duubay, iga dubi guri. Aniga muuqaalan VIP da ka baxayo, muuqaalka VIP da uu ka baxayo dib baad u raaci kartaan. Muuqaal VIP da ka baxayo ayaan ka duubay, sida qof VIP da ka baxayo kala jarjaradu ka dhaqaaqay oo safar meelo ah, meelaha 12-kii barhkii ama 1-dii barhkii, 7 saac iyo badh inuu soo dhigtay ban malaya muuqaalka. Anigaa kurisla kaydu may may biguriyo waxaan ka dhacayaa igu kacsan weydinkii reer Muqdisho isku kacayo, dhalinyarta reer Muqdisho weydinkii isku kacay waagiyo, anaa laygu kacayaa. Waxaa la odhanayaa inan ka yaree nacay saad usoo dhaweysaa. Ma saas ahaa? Cabaad maka joogna bay igu yiri. Qoqaago Qadan miyaad islayseen? Qoqaago Qadan way cayday. Qoqaago Qadan in badan bay aflagaadaysay. Qoqaago Qadan waan aamusay, shib baan idhi. Misaan kurmays baan naalayn inanta iyo inanka dida inaan dareensiiyo. Inankii inanku ilaa ay Hargeysa aan ka imid, Dayax iyo Amiir waa dadkii igu hayay ee Muqdisho. Bilaal Bushaawiya ka mid bay ahaayeen, Jabriya ka mid bay ahaayeen dadkii aan Muqdisho wada joognay. Hal habeen iga mid maqal Qadan baan sugay, hal habeen iga mid maqal Qadan noo garaac. War WhatsAppku iga baxay baan idhahdaa. Snapchatkan hooyaysa uguma jirna. Snapchatkeeda wuxuuna ay soo dhigta mooyaane ma isticmaasho. Waan aamusay. Qadan lamay soo hadlay. Markaasay bilowgii bilowday. Ayaama markaan joogay Qadan waxay ii bilowday street account, waxa la isku dhufto muuqaaladii aan la dubay ee ku jiray account street kaga dhufatay. Ayaama aan soo hadli jiray, aan odhan jiray Hargeysiya, Muqdisho iyo waa walaaladii aan odhan jiray, bay account street ii bilowday, way igu dhufatay. Screenshot baan ku hayaa Qadan Qaran account street. Adduunka wax walba technology caalam baa la gaadhay. Waxay tidhi waan arkay ciwaankaygii in yar ka bacdi hawadu ka baxay. Ciwaankaygii 8 saac, 9 saacadood ayuu maqnaa. Waan soo celiyey, waxaa layla garab galay Saynab Jijiye, Ilaahay hadaaye, wayla garab galeen, way soo celiyeen. Akoon waarin baa saarnaa xoogaa. Qadan maantan tegay ee aan ka tegay gurigeeda ee aan tegay Muqdisho, waxaa gurigeeda joogay rag waaweyn. Raggaa waaweyn way qajileen. Ganacsadayaal baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo wiil dhalinyara Maxamed Masala la yidhaahdo, isaga iyada ilmaadir yihiin. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Qaasim oo ganacsada ah. Waxaa ka mid ah wiilka la yidhahdo Xamse Cire. Waxaa ka mid ah rag waaweyn baa joogay. Waxay tidhahdaa qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Bal haddaday qooqaaga muuqaala laga hayaa oo waxa ka haya niman. Wuxuu Muqdisho heedheh waxaa loogu geeyey rakaato qooqaagu. Wuxuu yidhi, waxay tidhi qooqaaga rakaataa lagu haystaa, qooqaaga waxaa lagu haystaa muuqaala laga hayaa. Maxamed soo muuqaala laguma hayo. Haana wantash laygu soo diray inan guriga u joogtay. Waxaana la yidhahda, waxay tidhahdaa moobilkiisa waxaan ku arkay rag isfuulaya.
Bal hadda idinku daawada, waa la isu jiibiyey, inamadii waa qajileen, dee nin walba hoos buu indhaha u datay. Dabeetana waxay wada dhaheen, waa tukanaynaa, waa soo tukanaynaa. Waan aamusa, waa la ii keenay. Inamadaas way la soo hadlaan, saaxiib iska waran, waan fiicanay, sidee tihiin? Yarkeeda waa tii la xidhay mar dhexdaas ah ee lagu xidhay Hargeysa ee wax uu jiiray, waan ka wareysan jiray. Iska warrama, ma fiican tihiin? Inanta maska madow, inan la yidhaahdo Hadiya, inanka Maxamed Masalle ayaan soo weydiin jiray. Inamadaas qof ila wadaagay ma leh. Haddana waxaa ila wadaagay inamadan isdilay ee dagaalka Qadan iisoo wakiilatay qaar ka mid ah ayaa ila wadaagay arrintan. Bal hadda adigu day, waxa weeye inamada arrinta ila soo wadaaga waa inamada Qadan soo wakiilatay ayaanta dhaweytay ee idili doona. Waan ka imi. Markaan intaa ka soo waaday, waxay samaysay Qadan ee aan intaasoo dhan dulqaatay. Hargeysaan imi, xoogaa xumaan badan baa lay tusay. 5 days, 4 days markaan joogay, Fatuush baa timi. Waxaan ku kulannay meesha Fatuush. Inanteeda Ridwaan ayaa isalaantay. Markay isalaantay